Wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland kana kooban xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali, dhalinta iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygalle iyo biyaha Xuseen Axmed Cabdulle oo ka soo kicitimay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay duhurnimadii maanta soo gaadheen magaalada Ceelafweyn. Waxaana iyadoo wafdigan intii aanay soo gaadhin gudaha Ceelafweyn meel ka durugsan ay kaga hortageen warasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Xasan Ismaaciil Gacmayare oo iyagu ilaa xalay toba halkaa ugu sugnaa soo dhoweynta wasiiradan iyo weliba maayarka iyo xubno golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo dadweyne kale oo aad u tiro badani ayaa kadib halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha Ceelafweyn, halkaasoo waxoogay ku nasteen guriga martida magaalada Ceelafweyn oo dadweyne aad u tiro badan ay isugu soo baxeen soo dhoweynta wasiiradan. Waxaana guriga martida ee Ceelafweyn wasiiradani kala hadleen dadweynihii soo dhoweyntooda isugu soo baxay, kuwaasoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir oo ah guddoomiyaha wafdigan iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami uga xog warrameen nuxurka iyo ujeeddada socdaalkoodan.
Waxaanu hambalyo iyo ammaan u soo jeedinaynaa madaxda gobolka Sanaag, madaxda degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, shacabweynaha reer Ceelafweyn ee sida qiimaha le noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu mahad ballaaran idinka celinaa. Waxa wafdigayaga ujeeddadiisu ahaa inaanu gobolka Sanaag nimaadno, kow inaanu isxogaal waraysanno shacabweynaha gobolka iyo degmooyinka gobolka hoos yimaado, annakuna aanu u warranno, iyaguna ay noo warramaan. Waxaa muhiima dadweynaha gobolka Sanaag inay isku duubnaadaan.
Intaa wasiirku sheegay wax kaloo noo weheliya ma jiraan. Waxa uuna ay tahay inaannu xogagaal u noqonno xaaladda magaalo madaxda gobolka iyo degmooyinkaba ay ku sugan yihiin. Isafgaranwaa magaalo madaxda ka jira oo dhacay hadda muddo socday, hadda aad iyo aad uga soo reeyey oo sidii hore ka qaboobay. Iyadana waxaan jecel lahay inaan fariin adag ka geyno oo ah matala wakhtigan horumar baa lagu jiraa, horumar baa lagu tartamayaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceelafweyn.